Iyo dardaaran weeyaan. Horta mahad waxaa iskale Allah ina kulmiyey maanta inaynu isugu nimaadno xafladan ay ku qalinjabiyeen arday gaadhaysa 21 arday oo baratay xifdiga kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee madrasada Cumar bin Khadaab. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa siiyo, Allah idinka jasaa siiyo, Allah idinku anfaco Qur-aanka kariimka eed barateen. Allah idinka dhigo kuwii diintooda, waalidkooda iyo ciidoodaba u gargaara. Allah idinka yeelo kuwii ku camal fala ee ummadda wax sii bara ee jiilal dambe soo saara. Allah idinka yeelo. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa Sheekh Nimcaan Cabdulaahi Maxamed oo iminka dufcaddii afraad ee arday ka qalinjibisa barashada Qur-aanka Kariimka ka soo saaray madarisada Cumar bin Khadaab ee Balligubadle, gobolka Haw. Nimcaano, waxaanu ku leenahay Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyaan ku leenahay. Waa dadaashay. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa waalidiinta awlaadan dhalay ee juhdiga faraha badan la soo geliyey ee dadaalayna waan mahadnaqayaa. Waalidkana waxaan leeyahay kuwan mooye kuwa kaleba ku sii dadaala oo sidaas si leeg iyaguna ha noqdaan biidnillaahi kariim. Wasalaam.